Wasiirka u qaabilsan horumarinta Somaliland jidadka iyo gaadiidka, Cabdilaahi Abokor, oo ka hadlay magaalada Burco ayaa wax ka taabtay kuraasta baarlamaanka Somaliland oo gobolada dalka qaar ay saluugeen. Wasiir Cabdilaahi Abokor waxa uu hoosta ka xariiqay in gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex oo ay degan yihiin bulshada ugu badan Somaliland ay ka maqan yihiin kuraasi haddii laga tegi waayo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaad maqashaan waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo galnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu ahayd nidaam la odhan jiray waktigii beelaha amba waktigii la odhan jiray axdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn. Dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2000 iyo 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaamka la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxaa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameedka, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhaha matalaad. Matalaaduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imka cabashtiga ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadanay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashada aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaada ah. Waxaa bartay in la sameeyo tirakoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeed iskaga dambeeyey ilaa waktigaa kumay guulaysanin waa la yidhahdo tirakoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Anugu marka aan dersay waxaan aaminsanahay, sida uu sheegay Xildhibaan Qabaa'i, labada gobol ee ku dulman nidaamkan imika jira ee matalaada ay waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex 42% dadkii Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolka Togdheer oo imika 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey, in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan. Waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad mooda waxa ayaan darra ah, labadii gobol ee wuxuu kordhi lahaayey maanta kuma hadlayaan waxa la yidhaahdo matalaan. Waxaase ceeb ku ah sida aqoonyahana wala aqoonyahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. Waa saami qaybsi maxaa keenay? Walaa u fog baynu taaganahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay maanta, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin. Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaadda ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jecelahay qodobkaa inaan saxo.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.